Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata, casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudane marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaan ba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale waxaanu halkan ku falanqay doonaa oon uga hadli doonaa barnaamij ku saabsan safiirka cusub ee Soomaaliya usoo magacaawday Etoobiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guddoomay ambasadoornimada warqadiisii asbuucii hore ama 10 beri meelahaasa laga joogaa. Suleymaan Dedefo ayaa la yidhahdaa ninkan, wuxuuna dhaliyey doodo badan iyo carab badan ayuu ka dhaliyey ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Wax badan ayaa la iska weydiiyey sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safiirkan u aqbalay. Barnaamijkan waxaan ku qaadaan dhigi doonaa shakhsiyadda Suleymaan Dedefo, qofkuu yahay iyo sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga aqbalay iyo ma ahayd inuu ka aqbalo. Saasaan ula jeedaa. Nuuca qofka uu yahay ama dhaqamadiisa leh ma tahay in laga aqbalo ama safiirnimo loo aqoonsado? Dulucda iyo dulduleelada muuqda maxay ku qotomaan oo sabab u ah? Barnaamijkan ayaanu ku qaadaan dhigi doonaa fahamkayga iyo aqoontayda. Waxaanan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliya oon la hadlay, qaarkood siyaasadda ay joogaan, qaarkood dad iska caadi yihiin, qaarkood academic yihiin, dadka aqoonta u saaxiibka ama aqoon-yahana yihiin, inaan meelo badan fikirkaas isaga dhowna. Waxaan dhihi karaa marka waa fikir ummadda Soomaaliyeed inta badan ka guuxaya qalbigooda, qaarkoodna ayba soo qoran ay ka hadleen. Ninkan Sulaymaan wuxuu soo caanbaxay 6dii sano ee ugu dambeysay siyaasadda Etoobiya ayaa aad loogu arkay baraha bulshada uu yani si hagar la'aana u express garaynayay rabitaankiisa iyo diidmadiisa. Waxa uu dagaal culus ku hayay isagoo taageeraya maamulka waddanka iyo ra-iisul wasaaraha waddankaas Abiy Axmed, dagaalka TPLF lagula jiray nimankii Tigrayda ahay oo uu dabcan ku gacan siinayay maamulka Kilowarati Etoobiya in ay ku saxan yihiin dagaalka. Dabcan waddan markii uu kala go'ayo ama kala go' dhacayo ama jamhado ay abuurmaan oo ay leeyihin waddankii baa kala goynaynaa, waa dhacdaa in dowladdu ay yani gacmaha u xidhxidhito, tiraahdo suurtagal maaha in waddankeenu kala go' ama ma ogolaan karna in waddankeenu kala go'. Waa waxyaabo dhaco inta badan dowladuhu ay sameeyaan. Qaabka uu Abiy u handle garaynaya arrinta Tigray iyo dadka uu ku laayay iyo dhibaatooyinka uu geystay ma ahan wax saxa, oo dabcan wax badan ayaa qaldan oo dad badan oo masaakiina la xasuuqay. Waxaa la aaminsan yahay in dad badan oo boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan iyo kumanaan gaajo loo dilay, dagaalna loo isticmaalay si dadka loo gaajeeyo. Ninkan marka wuxuu ahaa nin safka hore ku jiray oon wax jixinjixa iyo wax baniaadanima iyo wax dareen baniaadanimo aysan ku jirin markuu ka hadlayo daruufaha iyo dhibaatada haysta dadka Tigrayda. Wuxuu ahaa nin ku cadcad waxyaabaha dadkaas ay samaynayaan oo samaynayo ra-iisul wasaarihiisu. Dabcanna waa waxyaaba ku kasbaday in loo magacaabo baalkii safiir Soomaaliya. Waxaa intaas dheer, wuxuu ahay nin dagaal ba'an kula jiray midnimada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, amniga Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya. Waxa uu aad buska isaga jafay oo dagaal ba'an soo qaaday bilowgii 2024-kii oo maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay gaareen wadahadal heshiis is-afgarada oo Etoobiya ay doonayso Soomaaliya inay bad uga qaadato. Wadahadalkaas oo adduunka dhammaamisay inuu sharci darro ahay, heshiiskaas isafgaradka oo ahay oo la ogyahay inuu xadgudub ku ahay Soomaaliya, meelka dhac ku ahay midnimadii jiritaanka Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliya uu ku ahay xadgudub iyo dabdaro.
In badanaan ka hadlay, barnaamijyo badanna waan ku soo qaatay. Maalintaas ayuu wuxuu usoo tafaxaytay oo aad uga hadlay si joogto ahoo hagar la'aana, af Ingiriiska ku qori jiray tweetkiisa X-ka, inuu lobby u sameeyo, inuu taageero weyn u muujiyo is-afgaradkaas, Somalilandna oo uga hadlay inay tahay waddan Soomaaliya aan ka mid ahayn. Dhiirigelinta oo Somaliland inta badan uu leeyahay waa waddan kale, waa ummad maaragtay Etoobiya saaxiib la ah, waa xaq bay u leeyihin inay qaran noqdaan, xaq bay u leeyihin Soomaaliya. Hadday xaq hadday dowlad noqonayso, hadday Soomaaliya ka go'ayso, wax isaga u yaalla maaha. Sababta aan Tigray uga hadla marka bilowga hore waxay ahayd, haddii uu ninkaani yani waxyaabaha kusoo laabanayo stupidnimada waxaa ka mid ah in uu Tigray la dagaalamayo oo jariimadii iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo xasuuqii laga geystay Tigray uusan u jeedin, dhagaha indhaha iyo dhagaha ka fureystay, asagoo ilaalinaya midnimada Etoobiya, inuu Somaliland u saciyo, u sacabtumo, u durbaantumo Soomaaliya inay ka go'do, u dagaalamo asagoo ku duulaan ah midnimadii Soomaaliya. Yani Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya ka mid ah. Sabab marka aad Somaliland go'itaankeeda aad durbaan ugu tunto, Tigray dagaalkeedana aad qalad iyo maaragtay u aragto Tigray dagaalkeeda inuu sax ahay, inay go'dana ay qalad tahay, inay dowladda Itoobiya la dartana ay qalad tahay, adoo midnimada Itoobiya ilaalinaya, waxay ku tusee shakhsiyadda qofkaani wuxuu yahay. Intaas keliya maaha, waxa uu baraha bulshada aad ku aragteen, Soomaaliduna dabcan aad uga fal celisay, inuu qoraallo uu ku caynayo madaxweynaha naftiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku caynayo, uu leeyahay maafiya waayo, waa mooryaan, waa dad wax magarata ah, waa dad wax makasta ah, waa dad aan dowladnimo aqoonin, waa yani waa ciyaala suuq. Yani hadallada uu isticmaalaya waa the deepest, erayada ugu xun ee qof bini aadam lagu tilmaamo weyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan waa criticize gareeya, inta badanna dhaqankiisa, dowladnimadiisa iyo maamulkiisa aadan u maaragtay aan u dhaleeceeya. Laakiin markay noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qof ajnabiyahu asagoo duraya qarannimadii Soomaaliya oo wax ka sheego, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahayga. Wax ka sheegidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof ajnabiya oo wax uga sheegayo na waxa weeyaan waa ku xadgudbid qofkaas oo ku xadgudbay qarankii Soomaaliya. Waxaan garab taagana markaas dowladdii Soomaaliya, waxaan garab taagana Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka sheegtay iyadoo Soomaalinimadii ku duulaysane waa cid aniga wax iga sheegtay, waa cid qarannimadii Soomaaliya kusoo duushay, ku xadgudubta Soomaalinimadii. Xasan Sheekh Maxamuud muwaadinaan ahay, qof kastoo Soomaaliyan waxbuu ka sheegi karaa, laanna waxbuu la leeyahay, madaxweynahoodii weeyaan, qaladaadkiisaan sheegi karnaa, wax sixid un baan uga hadlaynaa, in wax la saxo waa la hagaajiyo waaya annaga dhaleecadooda. Laakiin qof ajnabiya markuu yimaado oo Soomaaliya madaxweynaheeda ku tiiqtiiqsado, waxaan isleeyahay waa qalad uu ka gelayo Soomaaliya. Weliba ninkaanu kama hadlayn madaxweynaha mise waa musuq uu sameynay, waxaan wuxuu si idab darraa oo xishood darraa uga hadlayay shakhsiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana idab darra. Wuxuu inta badan soo qaataa erayo aan ku habboonayn qof ajnabiya, aan ku habboonayn qof mas-uuliyad siyaasadeed damac kale. Iyadoo halkaas xaaladdu taagantaha ayaa ninkii sidaas ahay loo soo magacaabay Soomaaliya. Waxaa dhinac socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey Masar, meesha la yidhaahdo Addis Ababa, asagay taliyihiisa nabad sugidda. Aan yaro dib inii celiye, 19 beri, 20 beri in ka yar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isu maray Masar, Turkiga, Itoobiya iyo Jabuuti. Waa qoraalaa ka sameeyey. Waddamadan waxba kama dhexeeyaan, bal isma arki karaan. Jabuuti iyo Etoobiya tension waxaa ka dhexeeya siyaasadeed. Masar iyo Etoobiya xaaladooda wadata meeshay marayso. Etoobiya, Masar iyo Jabuuti alliance iyo is-afgarad iyo heshiis waxay galeen ka dhana Etoobiya oo iga soo horjeedaan. Sababta marka shuttle diplomacy-ga oo ugu dhex marayo wadamada aan is arki karin, adigu Maraykan ma tihid, Russian ma tihid, UN-ka ma tihid, wadamadaas awoodda leh waxay sameeyaan inay wadamada is haysta dhex maraan oo midba maalin ka degaan, laanno dee immediate interest oo wadamadaas xuduudahooda ku saabsan ayagu lama laha. Adigoo marka wadamadaas saacidaad weydiisanaya oo kaalmo weydiisanaya oo waddan kastoo tagto yacni dacminaya inay wax ku taraan, haddana ay kaa muuqato inaad inta Etoobiya kasoo tagto aad Jabuuti imaato, ama inta Masar kasoo tagto aad Etoobiya imaato, Yani waxay ku tusee madaxweynuhu inuu completely zero ka yahay fahamka diblomaasiyadda iyo aragtida diblomaasiyadeed, inuu ka madow yahay. Zero completely, the guy is zero. Markuu Addis Ababa joogay, Itoobiyaankii Doolow waxay weerar ku qaadeen qaybta Doolowba Soomaaliya, weeraray ku qaadeen, waxay xireen taliyihii nabad sugidda, waxay barakiciyeen dad badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Addis Ababa uu joogaa. Waxay ku tusee ku xadgudubka iyo ilhaanada iyo bahdilka lagugu samaynayo. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin. Wax kasta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u dhaafay oo waxaasoo dhan u samaynaa oo Addis Ababa u joogo oo ninkan loogu soo dhiibay. Dabcan wada hadalka sida xogta ku hayo, Addis Ababa looga soo sheegay: "Madaxweyne, ninkaana kusoo dirayna, waa inaad aqbasho." Waayahay uu soo yiri. Waxa uu Xasan intaas dalbanayay oo intaas isdhulka isu dhigayay in Axmed Madoobe iyo Jubbaland aysan Addis Ababa taageerin oo isaga gacan siiso. Intaasuu ku gadanaya. Hadda ka horna barnaamijyaan uga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu codsaday in Abiy isaga la heshiisiiyo oo mugdigii iyo daradii iyo xaqdaradii Etoobiya ay kusoo xadgudubtay midnimada Soomaaliya in la dhammeeyo. Waa ka Erdogan ka codsado Ankara labadooda la isugu geeyo. Wuxuu u laqaya candhuufta waxaasoo dhan u sameynaya Axmed Madoobe waxa la maaragtay Etoobiya Axmed Madoobe iga celi, aniga ila jir, Axmed Madoobe ila go'doomay, ila weerar. Barnaamijkaas mowqifkiisa qoraan uga hadlay, wuxuu ku jiraa Danguud Media Network. Markaana tanoo taasoo kale ayuu u tegey: "War Axmed Madoobe hayga xigsanina, Axmed Madoobe hayga maaragtay Jubbaland ha gacan siinina." Dhagaha laga furaystay. Isagoo jooga Addis Ababo ayaa la weeraray xuduuddii Soomaaliya, saraakiishii Soomaaliya, amnigii Soomaaliya, waana la xirxiray. Waxba laga dhagaha laga furaystay, bahdilay u tahay. Waxaa lagu soo daray ninkii cay jiray, ninkii ilhaanaysa jiray oo cayn jiray oo bahdili jiray oo qarannimadii Soomaaliya kusoo xadgudbay ayaa lagu soo daray. Saa layidhi: "Ninkan aqbal." Xasan waa uu aqbalay. Muxuu u aqbalayaa? Because ballantii uu Jubbaland haygala jirsanay, Jubbaland iga heeli ayuu weli xeerinayaa Xasan, sababtoo ah risaaladu ma gaarin, maba fahamsanaba. Waxaan hadda kahor qoraalkayga kugu sheegay barta X-ka iyo Facebooka, Xasan Sheekh Maxamed markii uu madaxweyne noqday doorkii hadda 2022-kii, dowladdiisa markuu dhisay, taliyaha la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin la yidhaho ka dhigay, wasiirka gaashaandhigga hadda Axmed Macalin Fiqi iyo rag kale oo ilaa saddex afar qofooda oo mas-uuliyiin u magacaabay. Dowladda Etoobiya markuu safar ugu tegay, si xanaaqa oo runtii aad discomfort ay u yihiin ayay ku dhaheen: "Madaxweyne, miyaadan doonaynin saaxiibtinimadeenna, derisnimadeenna? Miyaadan wanaag naga rabin? Mase wuxuu jiraan sideed raggan ugu soo darta maamulkaada dowladda?" Hadda fiiri, waa nin Soomaaliya oo madaxweyne dowlad Soomaaliya dowlad wax ka noqday ayaa waxaa lagu canaananayaa oo laleeyahay: "Miyaadan annaga dan naga lahayn oodan doonaynin inaan wada shaqayno?" Waa inuu qof Soomaaliya oo mas-uul oo siyaasi oo weliba xisbigiisa ka tirsanaay ama isbahaysiga ama dowladnimadiisa qayb ka ahay inuu mas-uul ka dhigay. Xasan dabcan waa ka caga wareejiyo: "Waa dhib ma lahan, anaa la hadlaya, anaa xalinaya, ma dhici doonto, ma aanan ogeyn," waxbuu yidhi. Hada daciif, laakiin waxay ku tusaysaa Etoobiya interestigeeda cid kastoo u aragto inay Etoobiya khatar ku tahay. Pointiga meeshaas aan gadaal ugu laabana waxaa waaye, maxay ku haysteen nimankan? Because dagaalkii Tigray oo adduunku inta badan ka fal celinayay, oo sida dadkii Tigray loo laayay iyo sida baahida loogu dilay iyo dhibaatooyinka laga geystay adduunku ka fal celinayay, ayay si shaqsi ah qoraal uga sameeyeen barahooda bulshada madax bannaan yihiin, ay ku dhaheen: "Waxyaabaha dhacaya wax saxa ma ahan, dadkan sida loo laynaya sax ma ahan, gaajada loo dilaya sax ma ahan." Way express gareeyeen their own maaragtay shakhsiyadoodii ku hadleen. Wax oo ay Xasan kala tashteenna ma ahayn, wax xisbi ku hadleenna ma ahayn. Etoobiya intaasay ka duulaysa. Ninkii marka national interestiga Etoobiya ama qarannimada Etoobiya ama Ethiopian sovereigntygeeda qofkay u aragtay inuu wax maalin un wax qalada ka soo qoray ayaa madaxweynaha Sheekh lagu qabsaday, dowladdaada kama mid noqon karo. Xasan waa uu kala tashtaa Etoobiya markuu taliyaha nabad sugidda magacaabayo in ninkii sidaas kuu caynayo, qarannimadii Soomaaliya ku xadgudbaya, Soomaaliya jiritaanka oo khatar ku ahay jiritaanka Soomaaliyeed, in laguu soo magacaabo oo lagu yidhaa waa laguu soo diray, ilhaano iyo dulliyay kugu tahay. Sulaymaan Dedefo inaad aqbasho madaxweyne oo aad warqadii ka aqbasho waxay ku tahay ilhaano, dulli iyo maangaabnimay kuu tahay. Waxaa kaloo meeshaas ka muuqata inaan Soomaaliya wax file ay ka haysato Sirdoonka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan inaysan fayl ka haysanin, wax xogan aysan ka haysanin dadka faylash, dadka khatarta ku ah ee wadamada deriska ah, dadka khatarta ku ah midnimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, dadka khatarta ku ah inaysaba haynba. Hadday haysan lahayd faylashaas, marka la soo gudbiyo oo safiirku kuu yimaado, waa inaad ogtahay: war qofkaan muxuu ahay? War qofkaan, madaxweyne, waa qof khatar nagu ah, waa qof jiritaanka Soomaaliya khatar ku ah, waa midnimada Soomaaliya khatar ku ah, waa nin Soomaaliya kala go'eeda ka shaqeeya. Markii lagu yidhaahdo, waa inaad tiraahdo hangoon meel iska dhigto. Markaas labay mid taha marka: inaad iska aamusto, dhowr bilood kabacdi waa la ogaanaya inaad diiddo, iyo inaad si caadiba u diiddo adoo sababaynaysid. Madaxweynaha dabcan faylkiisa looma soo dhigin, isaguna ma weydiisano, Addis Ababaa looga soo dhiibay. Ma uusan diidinoo Addis Ababaa looga soo dhiibay, wuxuu ku gadanayay dagaalka uu Axmed Madoobe kula jiro. Qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ninkii khatarta ku ahaayuu Xamar keeno, Villa Soomaaliya soo agdejiyey. Xasan labay marka mid tahay: inuu yahay nin tacban, inuu yahay adeege Itoobiya u shaqeeya, aadna ay suurtagalkeeda u sarreeyo, sababo dhaqankiisaa sheegaya oo waxba diidi karin, iyo inuu yahay nin maskaxiyan aan fayoobeen, mabda'iyan waxba aaminsanayn, qarannimo Soomaaliyeedna aysan wax qorshaha ugu jirin. Labadaasubana khayr ma laha. Muxuu samayn doonaa ninkan markuu yimaado? Marka wuxuu samaynayaa adeegayaasha Soomaaliya ee dowladda ku jira ee Itoobiyaanka u shaqeeya, ee maaragtay gacanta maaragtay danaha Itoobiya uga shaqeeya Soomaaliya ayuu hab u noqon doonaa, xarun u noqon doonaa. Nin wuxuu noqon doonaa wax alla yani madaxtooye yar ay noqonaysa safaaradda Itoobiya, waana tahay inta badan dadka gala ayaana caddayn u ah. Waxaan rabaa barnaamijkayga inaan ku qatimo. Tan waa nagu dhacday, laakiin madaxweyne aad ka laabataan jeclaalaha. Barnaamij waxaan soo wadaa anigu hadli doono: see lagu ogaado qofku inuu basaas yahay, see lagu ogaado qofku inuu jaajuus u yahay waddan kale, see lagu ogaado qofka mas-uulka ah inuu ummad kale u shaqeeyo. Barnaamijkaas asagana waan ka hadli doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay Soomaaliya ku xadgudbay, qarannimadii Soomaaliya ku gudbay, dowladnimadii ku xadgudbay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahay inay si saxa uga falceliso arrintaana, ay garab istaagto cid kasta oo Soomaaliya khatar ku ah inay ka hor tagto, aan la yaraysanin. Waana bar madooba Xasan Sheekh Maxamuud ku taalla inuu Suleymaan Dedefo uu Xamar keeno, warqadiina ka aqbalo. Waxaynu ku tusay inuusan dowladnimo aqoonin. Anigu Soomaali baan ahay, kalsooni baan isku qabaa, Soomaalinimadeydana waa ilaashanaya. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.